Waarba noo kaadii kuwiina samuurda ordaya Somaliland lafteeda Soomaali weyne yaa ictiraaf idin siiyey? Horta waxaan Isaaq horta maxay la yaacaan? Yaa ictiraaf idin siiyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa idin maamul hoos tagtaan, yaa idin ictiraafay? Maamul goboleedyada Soomaaliya baad kamid tihiin idinka laftigiina. Taa badan yaraysta samuurta ku yaacaysaan joojiya. Ma beentan ummadda ku akhran run moodaysaa miya? Somaliland waa dowlad, maxay dowlad yaa ku ictiraafay? Edab yeesha, barraq looma baahna. Maamul goboleedyada ka hadlan baad kamid tihiin idinka laftigiina. Yaad been u sheegaysaa? Khuraafada u akhriyaysaa adulaa keeninaya. Marka waxa weeye, arrimuhu waa sidaa weeye, xaqiiqada idiin sheegaya. Marka qofku meeshuu doona ha ka soo jeedo, qof kastaaba waa isir ama meel buu ku matelaa. Waynu ognahay Soomaaliya inay qabaa'il tahay, in 0.5 wax lagu qaybsado. Ra'iisul wasaaraha haddii uu Hawiye uu qaato, ku-xigeenka waa Daarood. Isla ognahay hadda keeninaya. Iminka meeshii imika hadda Isaaq baa ka maqan, Isaaq baan hadda meeshii joogin, soo maaha? Isaaq hadduu joogo meeshaas muran baa geli lahayd. Oo de anagu ma nihin dadkan agnum beerka meelahan ka qayliya anigoo dowladda yani. Laakiin hal mid baa meesha taalla: inuu Daaroodku ra'iisul wasaare qaadanayo haddii uu Hawiye madaxweynaha qaato, haddii uu Daarood madaxweyne qaatana Hawiye inuu ra'iisul wasaare qaadanayo, ma shaki iyo muran baa ka taagan. Welibana Hawiye oo dhan maaha, Daarood oo dhanna maaha, waa Abgaal iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Majeerteen. Dadka kale, ummadihii Daaroodka kale ku dulman oo ay ka mid yihiin Ogaadeenkan iyo imika Ogaadeenka imikaaba dee qolada Abgaal ay ka naxdaybe, Dashiishahan iyo Leelkasahan iyo Dhulbahantahan iyo dadkan iyaga lama xasuustaba, dad noolba yani wax jiraba maahaba xaqiiqiyan. Laakiin Majeerteene, Mareexaan baa Daarood ku matala, Abgaal iyo Habargidirna way ku matashaa. Annagana waa nala yaabtaan, waxaad tirahdaan meesha qabiil kaliya fadhiya oo boor baad nagu soo dhistaan iyo qoladii Gadabuursi baad nagu soo garaacdaa. Idiguna Ilaahay kama baqataan, halkan dee afar reer baa isku bedelaa. Marka qabyaaladdu meel kasta way jirtaa, waynu ognahay. Marka xaqiiqada ka hadalle, anigu talo waxaan ku siin lahaa in adeer inaan lafba lafteeda horta lagu dhisaa sida xaqiiqiyanta. Maamul goboleedyada ka jira dowladda federaalka Soomaaliya waynu naqaanaa. Laba maamul goboleed baa ugu weyn uguna awood badan hadday dhaqaalo iyo system noqotaba. Haddii ay caawa ka go'aanna way ismaamuli karaan. Khaatuma dee awood ma laha inay keligeed caawa ismaamusho, amni ahaan, dowlad ahaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan. Laakiin Puntland hadday goosato, sida Somaliland bay sheegan kartaa iminka, Kismaayo kadalik. Marka kuwii waaweynaana ma ictiraafayo, kabihiina waan baalashaynayaa. Haddii Laha ku idmo, dee adduunyada ma shaqaysaa o. Marka waxaan leenahay kabahanaad baalashaynaysa Xamse iska daayo. Halka sare feedh, madaxa sare feedh baan anigu aan talaan ku siin lahaa adiga. Midda labaad dee dhur cunow, qabyaalad baa ku haysanaya. Qabyaaladna way kaa hadlinaysaa, meelaha aan shaqa kuleen waad taabanaysaa, shoolada aan ku olin waad soo jeedinaysaa. Adiga laftirkaagu haddii Ilahay ku idmo inaadeen dee inaad ka xishooto Abgaalka iyo dadkan moogtahay ku magacaabay iyo dad madahan dee magaranaysaa dowladda federaalka ka taliya. Ee adigu Daarood ku tirin jirin mati, adiga baa lagu taliya, Ogaadeen baa xabasho baa ku gumaysatay. Maaha inaad iidoor iyo arrimahan aad faragashato, arrimahan tataabato maaha. Adoo xabashada kusoo hoos baxa kumaba aqbalsinin. Anagu Daarood jiraba inaad tahay, arrinta Daaroodna kaalama xisaabtanaba because wax jira
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Muxuu sameeyaa baa tiri?
Inta kuu sheegaya. Markaa point waxa uu yahay, nimankan Daarood hadday noqotana cid baa kuu matasho, xaggaasi kuu fadhiisataa. Hawiyana waa la yaqaana cidda meesha haysi, kuwa adiga ku magacaabay. Inaad qabiilkaad ka soo jeedo kuwii kuu matalin af ku taagta u tuubaraacdo, kuwii ku magacawnayna afka dheer aad kusoo taagtaa, ceeb bay kugu tahay haddii la kiidmayo adigoo xabasho ku haysata oo elka waaweyn.
Garoowe Xuutiyiintuna ay 70 mile u jiraan. Bal Ilaahan kugu dhashay fiiriya, 3 sano iyo bar ninkii aad la caraysaneedeen maanta wuxuu leeyahay xisbigan ku biirayaa. Maanta wuxuu ogolaaday doorasho cod cod iyo ruuxa. Wixii shalay uu diidanaa waa isla meeshii. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cararaya waa joogaa. Bal hadda fiiri inuu waaliya. Waxaad ku garanaysaa Farmaajo oo Soomaaliya GP ka noqday, waa kii la xisbi noqday oo asagii Shariifka ay ku kulmeen Garowe. Kumuusa adkaysanin. Kow iyo laba maanta dib loo soo celiyey. Waxaa kaliya u socda waxaa weye SSC la aqoonsaday, Firdhiyaha matalayo ee halkaa ku matalaya Daaroodku ka xun yahay, wax kale maaha. Ilaa hadda waa nuugsoonnahay ruux meel fadhiisan karo oo maanta wax matali karo. Sayidkii waa aragtaan, waa maqan yahay, carwuu ku maqan yahay oo Soomaaliya dhan wuu laalay. Wuxuu ka soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa inaysan wadankan hogaamin karin. Dani qol buu ku xirnaa. Xasan Xamsi iyo Firdhiyaa la rabay inay meeshaa tagaan. Markuu maqlay Firdhiya oo casumaada loo, ilaa hadda waa ninkan SSC Khaatumo aanan waxaa weeyaan ay u dirin taaniyad, ilaa hadda ma muusa aqbalin. Marka walaalayaal, waxaa loo baahaya dantiina inaad garataan. Ummadda Soomaaliyeed qaabka ula noolaan leedeen idinkaa laydinka rabaa. Ama Daacish la dagaala ama duruuli la dagaalama. Dadka idinku fiir waraa, Sheekh Kulli baa noolaan lahanaya socod laba now. Sheekhu Kulli baa idinku dhex noolaan lahaya Boosaas, Tiinli iyo Antaali iyo Jambeel baa idinku dhex noolaan laha. Ha yaa idinka reeba Soomaaliya?
69kii ilaa hadda Soomaaliya waa ka maqantihiin. Wax siyaasadoo laydinka waraysa ma jirto. Mar walbo intaa carootaan 10 sano hadda fiiri, Farmaajo waa maqnadeen, Xamse iyo Xasan waad ka maqan tihiin, tii kasii horreysay waad ka maqnadeen, soo sheeg 21-kii Soomaaliya waad maqnay, idinkuu duur ku jiray Soomaaliya qabta dhacda. Waa in caruurta mustaqbalka soo socotay reer Puntland, ilmaadareyaalo, waa inaad dictator ka qabataan. Midda kale, aarka ciidadu inaad arow, meeshan waxaa loo hadlayaa siyaasad iyo waxaa laga hadlayaa meeshan cidna cidna wax uma ogolo. Meeshan gogol ma aha banka qoraxay taallo. Markaa hadlayso, you have to in aad waxaa haddii kale waad saqiiraysaa de CNN hadda Abwaare Macad waxa saqiiriye wax kale ma aha. Waa inaad isku daydaa inaad isku wadan karto Xamse iyo Axmed Madoobe, isku wadan karto. Ama hadda labaduba fiiri, Xamsaan wataa si toosa, mucaaradna waan ahay, si walbana daniga sayidka bakooradiisa kama tago. There's no way, walaalle. Waxa xasilada keenay Muqdisho waa inaga. Waxa wey mataqaanaa deynta cafiye waa Xamse. Waxa cunaqabateynta qaada waa annaga. Weligeed ma dhicin nin Daarooda intuu New York tago saddex mar mayg qaato, Ingiriis oo nooc walba leh. Ha marka inaa waxaan maqli jiray, maxaa libintii Daarood Ismaaciil ha dabacyuunsi ha libinta ha naga bixinin, walaalle. You need to inaad ogaatid Soomaaliya oo la keeni waayo.
Ayuunka ka fogowda dabacayuunka waa
In badan baa meesha ku
Ah, Isaaq, meesha Isaaq, meesha Isaaq.
Adu maxaa Dabacayuunka iyo badaha ku geliyey malaayada wada?
Soo gaabi, soo gaabi hadalka sheekh, soo gaabi.
Maxaa libintii Daarood Ismaaciil ha reer Sheekh Isaaq siiyey?
Ka bax hadal, sheeg sheeg sheeg, waa ka aamusan ugu dambeeya. Horta eeg, arrimihii waxa weeyaan meeshii arrimo badan baa yaallay. Eeg, waxbaan idin sheegayaa, dadku eeg waa madaxa iyo mijay kala yihiin. Anigu waan noqonaa, anigu dowladda Somaliland la idhaa baanu nahay. Itoobiyana ma xukunto, mana hoos tagno, laakiin dowladda Somaliland la idhaa baan nahay. Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya wada hadallana dhex mara. Markaan nahay Somaliland, wada hadal arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyana dhex mara. Waxaa jira haddii Ilaahay ku idmo, maamul goboleedyo Somaliland ka mida oo beesha Daarood ka soo jeeda oo haddii Ilaahay ku idmo halkaasi dee qoryasita. Dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka madaxweyne ah. Waana ninka Xasan, waa ninka Xamse Marxuum ka dhigay ra'iisul wasaaraha u magacaabay, waa isaga weeye, caawa xilka qaadi karaa. Marka dadkii dee xilka u magacaabay kaad u hadlayso inaad la muranto, af ku taagto, waa laga qurux badan yahay inaad ka xishootay hayad ummadaha kale inaad iska xagxagato. Midda labaad, markaad gobol kale wax ka sheegayso, adigu gobol ma tahay. Anagu eeg, hal mid baan kuu sheegay, anu Somaliland baan hadda kasoo jeedaa. Maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah marka laga yimaado arrinta Somaliland iyo Soomaaliya u taala, marka laga yimaado beesha dhexe iyo beesha la yidhahdo Daarood, inaan Soomaalidu waa qabaa'ile, beeshan Daarood la yidhaahdo, anagu hal gobol inay dowladda Soomaaliya ku leeyihiin baanu aqoonsanahay oo la yidhahdo Puntland. Maamul goboleedka dowladda Puntland we accept. Waxaan u aaminsanahay Daarood oo dhan inay hoos yimaadaan, halkaa dowladna ay jirto, waxa kalena ay yihiin logooyin iyo baranow lasoo samaystay. Ma looga micno samaystay iminka aad profile ka saarato, logo dowlad ma noqotaa? Waa no, ma noqota. Taasaa aaminsan weyn ognahay haddii la idmaayo, xaqiiq weeye. Marka arrimahaasoo kale, marka dowladda federaalku arrimaha gasha, aniga waxa weeye haddii la idmo, wixii waa qabaa'il, qabaa'il bay noqdaan. Markaad Somaliland tihiin ay arrinta ay qabaa'il dib ugu noqoto, dee reerahaasi iyo arrimahaasi dowlad maamul goboleedkaasi kala hadla. Saasa anaga u aqoonsan arrimaha Daarood kala hadala. Reerka Daarood la idhaa dhammaantoodna halkaa dowlad goboleed ee la idhaa Puntland bay ku leeyihiin, haddii Ilaahay ku idmo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo meesha la idhahda Kismaayo. Ha labadaa maamul goboleed ma labada waxa ahayn baa jira. Okay, ra-iisul wasaarahaad ii sheegaysaan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay, madaxweynaha Soomaaliya matalaa waa dowladda federaalka Soomaaliya, soo maaha? Inaan siyaasad ahaan baynu u falanqaynaynaa. Okay, isagoo dowladda dhexe ah markuu kasban kari waayey dowladihii uu ka soo jeeday ama 0.5 isagoo uu ku ahaa ama meeshuu ka soo jeeday kursiga ku fadhiyey markii uu ka ahaa, haddii Ilaahay ku idmo, ciduu ka soo jeeday uu matali kari waayey, that means maamul cusub baan hadda samaynaya. Caqligaa bal idigu bal mid yani bal fasirayna idigu dhaliya. Anigu Somaliland gobol baan ka mid ahay, goboladan kasoo jeeda haddaan matali kari waayo ama aan taageero ka waayo ama aan cod ka waayo, de I don't think so, ma garan karo inaan idhaahdo meel kalaan soo samaynaya. Wax caqliga geli karaan ibniaadanka aan de ahayn lahay. Min maskax baynu u baahannahay. Qofka ibniaadanka horta cidda aad matasho iyo meesha aad kasoo jeeday gobolkaaga waa inaad matali kartaa, waa inaad raali ahaansho ka wadataa, waa inaad cod ka haysataa, waa inaad moogtahay aqbalaad ka wadataa. Haddaanad intaa ka haysan, dee maba matali kartid ba anigu aan aaminsanahay. Accept oo mid xaqiiqo meesha su-aal isweydiinaya. Marka marxuum maamulkiisii isagu kasban kari waaye oo hadduu Ilaahay ku idmo maamuladiisii ka horreeyeyba dee jiray, yani kasban kari waaye, yani isagu meeshii uu ka joogay 0.5 ku ahaa ra'iisul wasaarenimada uu ku matalayay, yani awoodi kari waayey inay wada shaqeeyaan.
Inuu naf xaraarada ula soo ordo dad dhintay oo iminka dib baan usoo noolaynaya oo caagadaan u dhiibaya been iyo bibiilooyin baan odhanaya buufiya, adduunyada wax ka shaqaysa ma jirto. Anu waxaan u arkaa uun nin yacnihii tolkii uula dagaalamaya ama maamuladii tolkii uu ka soo jeeday markii uu afgaran waayey.